Burco gaaraheedii soo Hargeysimay dumin dumarkii iyo carruurtii soo dagaalada kubalay waa iska deeq Ilaahay kal hadduu dadkayagii wada galay dagaalkii difaac weyna lagu jiro, calankiina suran yahay, jaraniyo dirayskiyo xidiguhu ma daateen, dalacaad ba laga naxay. Waad u soo halgantay tan geesi geesi dhalay, halyey baa tahay. Soo dhawow, soo dhawow baan ku gobolka Burco.
Waa tahay daawadayaal, meelaha caalamka igala socotaanba waa Ubaxle Media 24, waana xaruntiisii magaalada Birmingham. Maalintu waa Arbaca, waana 14-ka bisha sideedaad sanadka 2024. Marka la soo dhowaada. Mawduuceenna duhurnimo waxa uu ku saabsan yahay joogitaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Burco, caasimadda labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidii loogu soo dhoweeyey, waxyaabaha shacabka reer Somaliland, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye uu kala kulmay iyo sida xaaladda imika tahay. Marka ugu horreysa, waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu safar ugu baxay gobollada bariga Jamhuuriyadda Somaliland, safarkaasoo ku saabsan indha-indhayn iyo wargelin bulshada uu madaxweynaha u yahay uu ku wargelinayo muddooyinkan ugu dambeeyey arrimaha aqoonsi raadiska ee Jamhuuriyadda Somaliland ku mashquulsanayd, arrimaha difaaca qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland ku mashquulsanayd, doorashooyinka inagu soo fool leh ee inay qabsoomaan la doonayo. Intaasoo dhan wixii madaxweynaha uga qabsoomay, waxa uga qorshaysan iyo waxa shacabka uu uga fadhiyo dhinacooda inay ku garab istaagaan qarankooda, difaaciisa, aqoonsigiisa iyo wixii kale ee inaga dhiman. Isagoo dhinaca kalena madaxweynuhu ku wacyigelinayay bulshada inay u diyaargaroobaan doorasho xor ah oo xalaal ah, si qof kasta oo Somalilanderi uu codkiisa u siiyo musharaxa uu la jecel yahay. Madaxweynuhu goob kasta oo uu tegey iyo golo kasta oo uu ka hadlay iyo shacbiyad kasta oo soo dhoweyn qurux badan u samaysay, marna kama baryin cod, marna ma baryootamin, marna ma odhan codkiinna ayaan marti idinka ahay. Ee mar walba wuxuu ku wacyigelinayay dalku doorasho ayuu geli doonaa, muwaadin kastaana wuxuu xaq u leeyahay musharaxa uu is yidhaahdo waa u dan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu doorto. Intaa ayuunbuu bulshada u sheegayay madaxweynuhu. Dhinaca kale, bulsho weynta Kulmiye caado uma aha inay isdaba guuraan, gawaadhi dadku soo daadgureeyaan, one time use ay ka dhigaan, yacni bulsho badan oo inta gawaadhi lagu soo guro maalintaa maalin dagaalka loo qaybiyo oo la yidhaahdo kaalay oo nooca mira, kadibna hadhow iyagu dib u fashila, sida arrintii ka dhacday Gabiiley ee dadka basaska lagu guray ee markii dambena goobtii lagaga soo dhaqaaqay. Mid ka mid a dadkii goobta la geeyeyna uu sidan inoogaga warramayo leeyahay: Dayn baa nalo dayn meel dayn meel laga soo qaaday baa maxaa la yidhahdaa naloo qaybiyo, annaguna aanu ku tagnay oo maalin dagaalkaasun baanu doonaynay, mabda iyo ujeeddo toonna maanaan lahayn. Bal hadda inankaa yar in yar dhegaysta. Waa uu hadlay inankaasi, isaga iyo dadka kale ee basaska fuulayaaba. Waxaanu huwan yahay calankii Waddani, waxaanu gacanta saaxiibkii huwan yahay calanka Waddani, isaguna waxaa gacanta ku xidhaya calanka Waddani. Waxaana inoo sheegoo yidhi: halkan deyn ayaan ku soo gaadhay, iyaguna waxay noo qaybiyeen xoogaa ay deyn ku soo qaateen. Almuhim, safaari bay haayeen sida uu caddeeyey. Dadkaa arkaysaan oo dhamina ku xisaabtan ma leh, waa one time use, just to get the picture. Si sawir qurux badan loogu helo ayaa waxaa la kireeyaa basas fara badan, waxaa la kireeyaa bulsho baa lacag loo qaybiyaa.
Dabeetana waxaa la yidhahdaa maalintaa waxaa noo muujisaan sawir ah inaad taageerayaasheeda tihiin. Dadkaasi hadhowta danahooday kala raacanayaan. Dadkaasi hadhow, maxaa la yidhaahdaa, codkoodu meesha ay la jecel yihiin buu marayaa. Maalintaasi wixii halkaa ka soo gala way ka qaadanayaan. Waa arrin caadiya, inkastoo aanay ahayn damiir ahaan qurux badnayn oo in mabda siyaasi ah oo taageero lagu helo bulshada laga iibiyo oo dabeetana la yidhaahdo waxaasaanu idiin wadnaa, oo dabeetana wixii shaqeeyaan oo qofka halkaa kuugu soo baxaa qofaad berrina codkiisa ku xisaabtami karto uu yahay inay noqoto ay fiicnaan lahayd. Haddana waxaa jira safaarigaa laysdaba wado ee maaragtay iyaguna marka dambe kashifaya ee odhanaya waxaanu nahay dadkaa la soo ururiyey, lacagta loo qaybiyey, xoogaagaygana waa ka qaadanay, ama deyn ha ku soo qaataan qoladan meeshana keentay ama deeq ha ku soo qaataan, annaga maalintaa yoomiyadayadiina siiye, suuqa iyagana kala gallay. Haddaba caadooyinka noocaasa Kulmiye ma laha. Waxaa laga yaabaa bulsho badan inay is leedahay maxaa loo arki waayey dad basas lagu gurayo, maxaa loo arki waayey ummad isdaba yaacaysa, maxaa loo arki waayey, maxaa la yidhaahdaa, wax isdaba guuraya. Waa dabeecada aanu xisbul xaakimka Kulmiye iyo siyaasiyiinta Kulmiye lahayn. Waxay ku kalsoon yihiin bulshada waxa ay ka iibiyaan ee u soo bandhigaan. Waxay ku kalsoon yihiin inay leeyihiin bulsho aan guurguurin oo aan lacag lagu yuusgaraynin oo aan marba basas lagu gurin, ee iyagu iskood intay u soo baxaan sidan oo kale aa arkayseen markii hore bilowga programka, dabeetana damiirkooda uu halkaa keenay, dadnimadooda halkaa keentay, dowladnimadooda halkaa keentay, iyo jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland cidda difaacaysa ee ay ku halayn karaan oo halkaa keentay. Toban toban doolarna kuma yimaadaan, mashin mashin qaadana kuma yimaadaan, toban toban litiroo gawaarida loogu shubana kuma yimaadaan. Waa dad mabda' leh, waa dad kalsoonidooda qaba, waa dad inta halkaa timiba codkooduna uu diyaar yahay, yani hadhowto meel codkooda ka baxay la waayaynin, sida dadka, sida maxaa la yidhahdaa, xisbiyada qaar. Taasi waa habdhaqanka xisbulxaakimka iyo bulshada reer Kulmiye. Haddaa ka filayseen malaayiin qof oo isdaba yaacaya oo dabeetana maalintaa lagu soo saaray, maxaa la yidhahdaa, qaarna qiiro qabiil lagu soo saaray, qaar lagu soo saaray, maxaa la yidhaahdaa, yoomiyad loo qaybiyey oo sida kuwa hadlayay ah, qaar, maxaa la yidhaahdaa, haddii eeba ka dhigo ayba hadday doonto xisbinimadu sida dee intaa Kulmiye aan idin tusayaba ay xisbinimadu ka dhab tahay, laakiin uun bulshadu ay tahay kuwa, maxaa la yidhahdaa, aynu odhan karno 70% wax mabda'i ma jiraane, meesha dan maalin ah baa lagu yimid, hadhowna dan maalin ah baa la raacanaya. Ayay horta caadada xisbiyada kale tahay, especially kooxda Waddani. Laakiin xisbil xaakimka iyo xisbiga UCID, Faysal Cali Waraabe, miyaa aragteen Faysal Cali Waraabe bas isdaba eryaya oo maxaa la yidhahdaa, safaari raraya oo dad lacag u qaybinaya? May, naftiisu ku kalsoon yahay, ereygiisa qiimaha badan buu ku kalsoon yahay, kalsoonida shacabka reer Somaliland ay u qabaan buu ku kalsoon yahay. Aayaroo dhaltay buu gaarigiisa soo kaxaystaa, wuxuu yidhaha waan idiin imi. Waa loo soo shiraa, waa loo yimaadaa, isagaa la baashiraa, isagaa la raaligeliyaa, isagaa loo golaha loo qurxiyaa, isagaa loo sheegaa runta iyo daacadnimada iyo siduu qarankiisa u jecel yahay. Laakiin inta loo batoriyo shilimaadkana lagama urursado, hadhow marka la kala dhaqaaqana sida inankaa yar lama yidhaahdo dayn baana loo qaybiyey oo lama fadeexadeeyo. Kulmiyana waa sidaa, xisbulxaakimkuna waa caynkaa. Shacbiyadu isu soo saaro iyo shacbiyadu isdaba erye ma jirtee, dadka dan buu u sheegaa oo kala hadlaa. Madaxweynaha iyo wafdigiisuna maanta waxa ay wadaan in ay qarankan iyo dadkan u sheegaan halka xaaladdu marayso. Saddex arrimood oo very important ah baa inoo yaalla. Taa ayuuna madaxweynuhu doonayaa dalka inuu wada gaadhsiiyo, u wada sheego halka wax inoo marayaan. Waa aqoonsigeennii Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu ku adkaysanay oo maanta aynu guul ka taagannahay. Cid walba oo isku dayday inay qarannimadeenna hor istaagto aynu ka guulaysanay, meel fiicanna inoo marayso. Turki baa isku dayay inuu lugtayna qabto, Soomaaliya isku dayday inay lugtayna qabato, Jabuuti baa quusatay. Ismaaciil Cumar Geelle miyaa hadal dambe ka maqasheen? Albaab kasta isagaynu ka soo xidhno, waa tii isagu futada dhulka ku dhuftay. Turkigaasina maanta waata caalam ka sheekeynaya leeyahay wuxuu ku fashilmay inuu, maxaa la yidhahdaa, natiijo ka gaadho.
Dabeetana ijiidaan ku jiideen ayuu qoladii weli kuwa Itoobiyana wan go'aan bay qaadatay, go'aankaasu may ku celcelisaa. Mar saddexaad haddaad noo yeedhaana kiun baan ku celinaynaa bay yidhahdeen. Qoladanuunbaa shacabkeeda marba mar hale heestii dib ula soo baxa, maxaa la yidhaahdaa, lafti nagaa dooni mayno, marna yidhaahdo waa lafti nagaa innagaa la heshiinay, hees wanaagsan u soo qaada. Innaguse halkii baynu taagannahay, madaxweynaheenu go'aankii uu taagan yahay, dowladda Itoobiya heshiiska inala gashay go'aankeedii bay taagan tahay. Ciddii kale ku dhex wareeraysaana iyadaa iskaga dhex wareeraysa. Taasi waa ta aqoonsiga iyo horumarrada aynu gaadhnay. Ta difaaca, madaxweynuhu arrimaha difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo muddadaa cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland ee markii hore aynu qaar fara badan oo gudaha inagula jiray ee nasteexeena moodaynay ee ay ka badheereen cadaawadda, qorshihii loo samayn lahaa iyo balaankii loo samayn lahaa iyo sidii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan xuduudiisa loo soo xidhi lahaana istiraatiijiyad buu madaxweynuhu ka sameeyey isagii iyo xukuumaddiisu. Taana shacabka reer Somaliland in lagu wargeliyo oo la yidhaahdo dalkeenna waynu difaacanaynaa, idinkuna dhinacina ka difaaca, inuu ku wargeliyo halka wax inoo marayaan. Ta saddexaad ee uu safarkiisu khuseeyana waxa weeyaan doorasho u diyaargarow qof walbaba. Doorasho dib inooga dhici doontaa insha Allah ma jirto. Nimankan maxaa la yidhahaa meeraysanaya marbale madaxweynaha Ceerigaabo dagaalkiisa lug ku lahoo dabadeetana in doorasho dib ugu dhacdo doonaya, madaxweynuhu isagaa taagan doorashan qabanaya. Qoladana malaa waxaan ku meeraysataa iyadaa doonaysa in doorasho dib u dhacdo. Madaxweynuhu wuxuu caddeeyey in doorasho uu qabanayo, diyaarna uu yahay. Shacabka reer Somalilandna meel uu joogaba intaas uu sheegaya haddii Alla ka dhigo insha Allah, isaga iyo wafdigiisa iyo xukuumaddiisuba. Safarka madaxweynuhu guul, cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland waa aragtaan. Saaka barnaamijkii hore qaybta hore waxaan idinku soo bandhigay nin dheeroo maxaa la yidhaahdaa ka mida maxaa la yidhahdaa garaadada dadkan reer Laascaanood lugooyey oo calaacalaya oo le ciidamadii baa ka soo baxay, yacni jilibkiisii isaga ayaa jiidda ka soo baxay halkay ku sheegayeen oo dib soo yaacay oo Laascaanood xaggeeda bari tegey oo dabadeetana maxaa la yidhahdaa xero halkaa ku taalla ku xarooday oo yacni yidhi annagu dagaal dambe iyo rabshad dambe diyaar uma nihin. Daadisinof sanad baa geed hoosta nagu hayseen oo injir iyo kaneeco iyo haddii ay ka dhigo roobba nagu dilay. Dantayadii iyo danahayagii iyo ubadkayagii iyo horumarkayagii iyo dowladdii aanu ka tirsan inaanu ku sheegnay. Taasina waxay qayb ka tahay dhaqdhaqaaqyada la dareemay ee loo sheegay weliba ila dadkan maxaa la yidhaahdaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland cid walba oo reerahan ka mid way ku jirtaa. Runtay oo farta u saareen waxay ku yidhaahdeen khatar cadiim, xaaladdu sidii hore ma aha. Somaliland inay xuduudeeda soo xidhato oo aanay shacab reer Somaliland waxyeelin ayay go'aansatay. Yaan laydin jiirin, haddaa qorisaa ugu soo fiiqdaan cirka iyo dhulkaba waa laydinka ololinaya. Dabeetana dantooday garteen saasay ku tageen. Xaaladda kale ee nabad ee maxaa la yidhahdaa difaac qaran ee madaxweynuhu isna uu bulshadiisa la wadaagaya waa taa. Safarkani waa safar khayr qaba, waa safar waqtigiisa kusoo beegmay, waa safar madaxweynuhu waxay doonayaan dadkan madaxweynuhu inuu iska carcararo oo maarata madaxweynuhu wuxuu ka baaraan degay waxaan istiraatiijiyad bay u baahan tahay, qorshay u baahan tahay. Marba diyaarad iska fuul iyo marba gobol isaga carar uma baahna. Bulsho iyo shacab reer Somaliland oo madaxweynuhu ka mas'uul yahay tii unbuu doonayaa wax qanciya oo uu ka soo baaraan degay inuu hor keeno. Maantana minbari ilaa galbeed wuu u sidaa wax qanciya insha Allah. Shacabka reer Somaliland way ku qancayaan safarka madaxweynaha. Intaa ayaan kala socodsiinayaa inuu guul yahay, inuu sharaf yahay, inuu karaamo yahay, inuu isijiid bulsho yahay, inuu wargelin bulsho yahay, xilkii ka saarnaana uu uga shakayn doono haddii Alla ka dhigo insha Allah. Intaa ayaan kaga kusoo gabagabaynayaa mawduuca safarka madaxweynaha iyo halka uu marayo iyo qorshihiisu sida uu yahay. Intaan mar kale kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelya.